Walidaalika waxaa laga sheegsaya mid qaari la dhahdo oo markii la dilayey Haniyana joogay, Xasan Nasrallah joogay, odaygana la joogay, Haddana baxay.
Nasrallah. Odaygana la joogay. Saddexdii ka mid.
Waxaa la isweydiinayaa sawirka odaga ayaa qaadoo diray oo u diray Netanyahu. Anu markii hore waxaan sawirka in laga qaaday internet.
Satellite-ka ha.
Satellite, laakiin halkan ba laga qaaday, xaggan.
Ma uu kor taagnaa.
Waa kaas.
Cajiib.
Akhtaada bay gashay.
Akhtaadaas waa inaan kor istaagna, waa ku faraxsanahay, sheekh.
Haddaan u imanno akhtaada waaweyn ee dowladda Iiraan ay gashay oo u keenay inay dadku u nixi waayaan marka qaarkood, waxaa ka mid ah faragelintii aan caqli iyo cilmi ku dhisnayn ay Suuriya faragelisay. Khata waxay ahayd istaraatiiji ah.
Gartay.
Waxaa ka mid ahaa dagaalkii ay ku qaaday gugii Carabta oo ay ugu qaaday si ka daran si ay Carabtu ula dagaalameen. Saddex, waxaa ka mid ahaa faragelinta ay faragelinayso aan cilmiyeysnayn wadannada qaarkood sida Yaman, maarata Libnaan. Faragelin bay waxay faragelisaa, maxaan ku dhahaa, mafaasilu duwal. Marka taasina waa cabsi badan wataa. Waxaa ka mid ah faafinta ay faafinayso fikriga Shiiciga ay ku faafinayso wadannada Sunniga ah.
Wadana Sunni ah, yes.
Arrinta shanaad ee ugu dambaysa wax weeyaan mowqifkii ay iska taagtay dagaalkii Gaza. Gurmad degdega may sameyn. Akhdaadeeda waxaa ka mid ah ikhtiraaqa lagu dhex jiro ee si dhayla loo laynayo raggeegii oo xataa martidii Haniya ninkii la joogay Ay dhex joogaan.
oo lagu dhex leeyahay dad jaajuursiin ay dhex joogaan.
Kadib wuxuu amar ku bixiyey la xidho labadii nin, xabsigaa la keenay. Marka Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam sijnigii labadii nin buu arkay. Marka labadan dhalinyaro ee xabsiga ugu yimid yaab le waxa weeyaan waxay u keenayaan fikrad ah inay habeennimadii seexdeen. Oo mufasiriinta qaar baa dhahdaa way ku itixaamayeen, leanna wuxuu u sii sheegay inuu yaqaano inuu fasiri karo banaamyada. Laakiin xaqiiqada labadu way manaan bay arkeen. Mid wuxuu arkay innii araanii acsiru khamra, waxaa lay tusay aniga oo xafuujinaya cinab ka samaynaya khamri. Kii kalena wuxuu yidhi waxaa lay arkay madaxayga oo shimbir cunaya. Waa laba manaam mukhadara. Ta'wiil ba cilmi u baahiyey. Marka waxay dhahdeen noo sheeg ta'wiilkeega ama tafsiirkeega. Marka isaga uu fasiraya marka nabigu calayhi salaam oo tafsiir wuxuu siin doonaa cilmiga oo meesha ka imatay insha Allah. Saabitna xabsiga.
Isaga maxay u weydiiyeen oo dad kale u weydiin waayeen?
Okay, horta Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam takhasuska cilmiga koobaad cilmiyo badan buu lahaa. Oo ilaa sheegi doonaa sinoo socda, laakiin cilmiyada uu lahaa waxaa ka mid ah cilmiga macnaynta
Riyada.
Riyada, ta'wiilka manaamka. Waana cilmi weyn cilmigaas. Waa waxyiga Ilaahay buu ka mid yahay. Waxaana qofka saddex un buu yahay manaamku: inuu min ashaytaan yahay, iyo inuu min Allahi yahay, iyo inuu yahay waxyaalada aad maalintii arkaysid maskaxda ururinayso ee soo celinayso, adqaas axlaam. Sidaasaan mid yahay.
Waan gartay.
Marka wixii Ilaahay haggiisa ka yimaada waa inaan lagu fasiro. Marka tafsiirkan buu iyuu ku takhasusay Nabiyullaahi Yuusuf, uuna kala yaqaanay wixii adqaas axlaama, wixii min ashaytaan iyo wixii min Allahi.
Sax sax
Markuu fasirayo waxay ku garteen ninkani inuu yahay nin wanaagsan. Horta wuu isa sheegay. Yuusuf sifaadkiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu yahay ma qarin jirin. Midda labaad, wuxuu kaluu u sheegay waxay kale arkeen inuu yahay qof wanaagsan. Walidalik bay ka yidhahdeen nabbi'naa bita'wiilihi innaa naraaka min almuxsiniin. War warkan aan aragnay noo sheeg, nabbi'naa waa noo sheeg ta'wiilkiisa, macnee adaa macnaha agtaada taalahayn, maxaa yeelay anagu waxaan kuu arkaynaa naraaka inaad tahay qof dadka wanaagsan ka mid tahay. Waxay dhahdaan culummadu muxsiniin maxay uga jeedeen? Waxay dhahdeen cilaaqatuka maca Allah aad buu u fiican tahay, salaatuleil baa dadka wuxuu qabanayaa, rajul tajaawaza can daatihi, isagoo isdhaafsan. Dadka qaarkood laba sifay leeyihiin, iyagaa isku mashquushan. Waxayna jecel yihiin dadku inay saa ku mashquulaan.
Sax. Oo sax.
Isku mashquushan. Haddana wuxuu rabaa inay dadku isaa ku mashquulaan, isaga sheekeeyaa. Dadka qaarna laba sifay leeyihiin.
Isaguu dhaafsan yahay. Wuxuu ku mashquulsan yahay Ilaahay abuuray, khaaliqa ahaa, iyo makhluuqaadkiisa inuu wax u qabto, xataa quraanjadana noqotay. Waxaa la sheegay mid saalixiinta ka mid ahaa, Ibraahim ibnu Adham, intuu soo qaada maarata khubis yar yuu googoyn jiray, geedu hoos tegi jiray, uu ku taagin jiray si ay u cunaan quraanjada.
Ka fikiraya. Sax.
Marka uu beriton Ilaahay marka horta quraanjada washamsa walqamara manaamku ku arkay saajidiin.
Markuu Markuu yaraa. Sax.
Nebigii aabbihii ahaa buu u sheegay calayhima asalaam. Aabbihii wuxuu ku yidhi: "War Yuusufow, wakadalika yajtabiika rabbuka wayucallimuka." Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ku dooran oo risaalad baa lagu dhibayaa. Waxaana lagu bari doonaa sida loo ta'wiiliyo axaadiista. Okay, maxaa ka horeeya inuu cilmiga uu wax baray, wax Ilaahay baray? Iminka matala qof baa dhakhtara, laakiin qofka dhakhtarkii waa daaci. Qof baa injineera, laakiin injineerkaasi waa daaci. Qof baa kaatib ah, qof baa profeseer ah, qof baa weriye ah. Waxaas oo dhan waa takhasus cilmi ah. Laakiin waxaa ka horeeya inuu yahay daaci, saaxibu risaala. Labadaa qof iskuma noqonayaan. Kani dhakhtarka uuna waa shakhsi naajixa lidaatihi, laakiin dhakhtarka daacigii waa shakhsi naajixa lidaatihi. Waxay wax dhahdaa wadaado iyo dad aan wadaado ahayn waa khalad. Diiniyan waa khalad. Wadaadku, caalimku, waa darajo la gaaro sida dhakhtarnimada, sida injineernimada, sida profesorka jaamacadda dhiga. Waa darajo cilmiya oo la gaaro. Laakiin mujtamaca in loo kala saaro wadaad iyo waran leh waa cilmaani weya. Dadku waa wada muslim, dadkuna waa wada ducaad. Daa kol muslim noqotay, risaalad baad leedahay. Markaa muslim noqotay, muslimada dhaqanka ama muslimada runtii, muslim baad noqotay, daaci baad. Hada Qur'aanka wuxuu yaquul haadihi adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani.
sabiilii calaa
Ana rasuulku aniga iyo wixii raacaba. Idan maxaa ku jira meeshan? Kullu man ittabaca alrasuula daaciya. Qof kasti oo rasuulka raaca waa daaci sal slam. Taas waa midda kooda. Midda labaad, inaad daaci noqotid waa mowqif, waa position, waana qaraar, waa decision. Inaad daaci noqotid waa inaad qaraar qaadatid ah oo go'aan aad qaadatid inaad adduunkan wax ku soo biirisid ood ku qanacdid in dadku islaamka u baahan yihiin, adna u baahanta.
Cajiib.
Waa inaad mowqif markaa qaadatid, position. Saddex, waa inaad dadka markaad diinta u sheegaysid waa inaad laba sheegtid. Xaal uu sheeg, xaalkaaga diinta u sheeg, edebtaada, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, dadnimadaada, cibaadadaada, quruxdaada. Kunta imaami fakun amaami. Haddaad tahay qof imaamii noqonaya, horteeda joog, gadaal hayga joog. Taasi waa xaal. Labo, qowl uu yahay qofka oo maaragtay dadka diinta uu yeesho. Markaa tahay nin qof weyn oo culus oo mufakir ah amba sheekha amba siyaasi ah amba dhaqaalisti ah amba baac mushtara oo dadka loo yaqaano eliitka ah ku jirta oo daacina aad noqotid, taasi qaa uga fiican qof kasta.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Taasi waa muhiim jidda weyaan. Walidaalika buu Nabi Yuusuf cilmigii Aadan, Nuux, Idriis ilaa nabigeeni sal Allahu alay wasalam maxay ka sameeyeen? Dadka inay ugu yeedhaan dacwadda Ilaahay oo ah Ilaahay keligii caabuda, shirkina ka dheeraada.
Cajiib.
Taa bay ka sameeyeen.
Sax, dacwada tawxiid.
Shirkigu waa anwaac. Shirkigu waa noocyo badan. Waxaa laga yaabaa qaar inay sanam caabudaan sidii reer Nabi Nuux, Wuddan, Suwaacan, Yaquutha, Nasra, waqad adalluu kasiira.
Yacuuqa wanasra.
Dadkan qaar waxaa laga yaabaa inay caabudaan waxaan intaaba ahayn oo lacagta ay caabudaan iyo dahabka, sidii ay reer Nabi Muuse sameyn gaareen cijligii uu sameeyey maaragtay odaygii marka ay caabudi gaadheen uu ka soo gaadhay Nabi Muuse. Ya cijli lahu khuwaar waa lagu sameeyey, dahab intuu ka ururiyey, waa macno weyn bay taasi ogaanaa. Laakiin halkan waxaa ka jira laba shirki oo waaweyn: shirku lmacbad iyo shirku lqasri. Arrintaas culammadu aad uma fiiriyaan. Weliba saxwada inta dambeeto waxaa laga dhaadhiciyey shirkigu waa saddex un: rububiyada, uluhiyada iyo asmaa sifaatka Ilaah.
Shirki weyn oo waxaa jira oo dadka laga baabiyey, xaggana ku qorantay suuradda Suuratu Yuusuf.
Sax.
Shirkigana waa maxay? Shirkiga ah shirkul cibaada, oo ahaa macbad baa jiray Ilaahay keyrkii lagu caabudo, iyo waxaa jira qasri Ilaahay keyrkii xukun loo daba joogo, oo boqorka baa Ilaahay ahaa oo la caabudayey. Marka muxuu yihi sheekh? U fiirso, wuxuu yidhi arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna, badan oo iskhilaafsan. Macbadkana Ilaah baa dii fadhiya, gurigana Ilaah baa idin fadhiya.